Dirar Abahoy oo ah nin Etoobiyaan ah oo gacmihiisa ku socda ayaa awood leh inuu buur dheer kaga soo dego gacmihiisa, ama uu gaadhi soconayo dushiisaba uu ku dul istaago. Gacmihiisa si fudud ayuu ugu socon karaa. Haddaba waxa uu hiigsanayaa oo hamigiisu yahay inuu galo rikoodhka caalamiga ah ee la yidhahdo Guinness Book. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Darayer Abahoy waa 32 jir, waxa uuna leeyahay xirfad aad looga yaabay.
ኣብ መድረኽ ክሰርሕ ከለኹ
Dadku waa ay la amakaagaan markii ay arkaan, waxay u haystaan inaan sixir isticmaalayo.
Waxa uu ku nool yahay gobolka Tigraya ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Wakhti dheer ayuuna sidan gacmihiisa ugu socday.
ያው ብኢደይ ምኽያድ ጀመርኩ ወዲ 9 ዓመት እንዳሃለኹ።
Waxaan bilaabay ciyaarta gacmo ku socodka anigoo 9 jir ah. Waxaan fiirsan jiray aflaamta Maraykanka iyo Shiinaha. Run ayaan u haystay waxyaabaha ay samaynayeen.
ኩሉ ግዜ እንዳኸድኩ ያው በረኻ
Ma aanan fahamsanayn in la farsameeyey. Maalin iyo habeen waxaan ku jiray tababar.
Gacmo ku socodka waxa ay Darayer ula mid tahay isagoo lugihiisa ku socda oo kale.
ያው ካብዚ ክፈላለ ዝበሃል ሕልሚ የብለይን።
Waan sii wadi doonaa gacmo ku socodka. Waxaan rabaa inaan meel fiican ka gaaro.
Balse dadka oo dhan xirfaddiisa lama wada dhacsanaa. Qoftani waa hooyadiis Gidey Nagaash.
Waxaan ka cabsanayaa inuu wiilkayga ay qoorta ka qaloocato ama buurta ku dul dhaco.
ቤተሰበይ
Qoyskaygu ma jeclo waxa aan samaynayo, laakiin dad kale oo fara badan ayaa igu dhiirageliya. Micno iiguma fadhiso haddii aan cunto cuno ama aanan cunin, laakiin ma joojin karo gacmo ku socodka. Wax kale oo muhiim ii ah ma jirto.